Laguna soo dhoofaya e-visa. Dee dalkiioo midaysan, raadiyowgeeduna ha midaysnaado. Kelmadaasaa ku filnayn laydka Hargeysa haddii la istaaro. Mise kulamaaha iisoo koob. Libaax, libaax muud buu iga galaan malay, qof baa lasoo
Ha, aniga soo inaadeer waa sax weeye.
Waqtina isii adiga.
Hawada soo dhegeyso, inaadeer sugo, inaad su'aasha kamada ka jawaabay. Inaadeer hawadii
Technician un baan inii sheegaya horta inaad khaldan.
Inaadeer bal suga, inaadeer bal suga, kamada ka jawaabay. Inaadeer, hadda waxaan ognahay ilaa shalay ilaa doraat hawada Soomaaliya Jabuuti inay diyaaradu marayeen, inay dowladda Soomaaliya khasaartay. Marka in hawadan ICAO waa hay'ad madax bannaan oo hawada waxa weeye hawadaha oo dhan bay u madax bannaan tahay. Waxaa jira dowlado madax bannaan, dowlado aan aqoonsi haysan oo haddana hawada u madax bannaan baa jira, sida Taiwan oo kale, sida wadamo badan oo kalea jira. Marka waxa weeye mas-uuliyaddan in adeer hadda waxay noqonaysaa hawadii Soomaaliya maadaama la isku qabsay, dowladda Soomaaliya ee khasaartay oo 80% ee shalay khasaartay oo Jabuuti xagga ay diyaarado ka leexdeen. Hadda shalay waxaan ognahay saddex dhowr diyaaradood oo Maraykan uu leeyahay, Imaaraad uu leeyahay, inay hawada Somaliland marayeen, Etoobiya ay leedahay, inay hawada Somaliland marayeen oo sharcigii Somaliland ay u hogaansanaadeen, waxa weeye ay codsina soo dirsadeen ee hawada u ogolaadeen. Laakiinse fashil halkaa waxaa ku yimi dowladdii Soomaaliya lagu sheegay, fashil baa ku yimi, sababtoo tahay ICAO waxa weeye waxaan ICAO waa hay'adda shalay gacanta ku haysay. Marka hadda waxay noqonaysaa maantaba dee fashilka soo gaaray in China maanta dowladda Soomaaliya ay la shirsan leedahay hawada naga caawi, inaanay Soomaaliya aanay awoodna lahayn, cidna aanay xukumin. Fashilkaa maanta tiifiyadooda oo dhan soo daawo, taasaaba kugu filan. Marka waxay noqonaysaa in mas-uuliyadda in Xasan Maxamed qaadayo marka ha waana waxaan
Technician un baan inii
Horta ii kaadi, libaaxa ii joog halkaa. Ananas baa khatiya ka taagan oo kasoo qaylinaya. Bal ananasow, ii soo koob.
Waa kuu soo koobaya. Horta waxaad moodaa inaad dadka horta markaad la hadlaysaan qaab aqoon leh ha loo hadlo. Qofkii aqoon hawshan u leh dadkiina, Faadimo, adigana waxaan ku oran lahaa walaal, adigoo qofkii aqoonta leh, annagiyo aqoon leh baad waxaad naga hormarinaysaa qofka aqla ah oo haba yaraatee aan wixiiba ogeyn. Eeg inaadeer, horta eeg horta inaadeer, wax yar ii yarkaadiya. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa system iyo shuruuc buu ku shaqeeyaa. Eeg walaal, waa raacayaa ee balyukaadi. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc buu ku shaqeeyaa. Waxa la yidhaahdo airspaceku ma aha wax ciyaar ah. Airspaceku waa ixtiraam siyaadi ah oo dal kasta oo adduunka ah oo jira oo waxa weeye Qaramada Midoobay ka tirsan lagu ixtiraamo laguna tixgeliyo. Waxyaabahan aad ka dhigaysaan in ay tahay cid baa wax maamuli karta iyo khalkhal baa la gelin karaa, waxaasi wax jira maaha. Dal la yidhaahdo Soomaaliya waxa weeye baa laga xukumaa air spacekan oo cidda xukunta waa la garanayaa. Goorta lasoo wareejiyey xukunka hawada Soomaaliyana waa la garanaya, waa 2017-kii. Walaal, waxaan kuu sheegayaa diyaaradahu intaasoo fiid bay soconayaan. Marka ay soo gelayaan waxa weeye hawada sare ee Soomaaliya, waxay u soo gudbiyaan signal. Signalkaasi waxay u soo gudbayaan waxa weeye maktabka xidhiidhinta ah ee markaa ka furan Xamar, kaasaa loo soo gudbinayaa, kaasaa markaa isna signal kale usoo gudbinaya. Signalkaas uunbuu la hadlayaa horta pilotkaas horta soo gelaya. Sharciyan horta waa sidaa. Signal kale oo khalkhala hadduu arko, wax weyn oo dhibah oo jiraa ma jiro. Waxa weeye meesha laga xukumo oo control panelka ah oo Xamar ah baa gudbinaya oo qaab bahalkiiyo dhambaalay u gudbinayaan. Haba yaraatee ma aqbali kartid ama waxa weeye kama aqbali kartid signal kale oo meel kale kaaga yimaada. Waxaasi way dhacaan, dalal badan baa jira oo signal isagoo dalkii oo waxa weeye dhowr signal laga kala soo dirayo, laakiin waxa weeye marleyba wuxuu u jihaysnaanayaa oo ku soconayaa routeskii loogu talagalay, marnabana kama leexanayo. Hawada Soomaaliya sideedii bay u socotaa. Dhaqaalaheeda diyaarad kasta oo soo marta cirkeenna, hawadeenna soo marta, dhaqaale dowladda Soomaaliya ka soo gala weeye. Waxa weeye ama Waqooyi Galbeed ha dul maraan, ama Togdheer ha dul maraan, ama Banaadir ha dul maraane, waxa weeye diyaarad kasta oo hawadeenna dul marta dhaqaalay ku bixisaa dalkan Soomaaliya. Qarankaa Soomaaliyeed buuna soo galaa oo kusoo xoroodaa. Waanad garan kartaan oo miisaaniyadda dowladda federaalka ah baa laga arki karaa dhaqaalaha ka soo xerooda waxa weeye hawadeenna. Marka qofku waxa weeye dee qofkii wax kale ee si kale u dhigaya, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax dee aan caqligal ahayn. Khalkhal baa galay, waxba maba geli karaba khalkhal.
Macaani, halkaa ma igu sii dayn, please?
Waaye, ku soco, ku soco.
Okay.
Horta ii kaadiya.
Inaad horta dowlad markii la keenayay
Intiinuba Horta u kaadiya, may ii kaadi hodanay, intiinuba raalli ahaada. Sohayla markii hore shaqay ku jirto, way soo nafistaan u malayn, marka waqti bay haysataa. Sohayla, waxaad haysa Soo daa, soo daa.
Okay. Faadima, ilaa hadda busy baan, anigu shaqadii baan ku jiraa maanta, busy aan kaa noqday. Laakiin waxyaalo badan baan intaan dhegaysto wixii iga quseeya un baan ka qaataa.
Waaye. Haye, soo dhawow.
Qolkaagu wuu fiican yahay saad u wadid, laakiin marba hayjad baa lala aadayaa. Mar laba dal oo siman oo Somaliland iyo Soomaaliya baa lagaga doodaya, marna Xamar daarihii ku yaalay baanu u kala garnaqaynaa. Annaga hadda kolba aniga ima qusayso inaan Xamar u kala garnaqo. Dadka calanka buluuga ah haysta aanu Soomaalinimada wadaagno uma kala garnaqayo. Maalinta aan anigu dowladnimadaydii aan u keenay aan ka ceshado oo kala faaruqno baan u kala garnaqayaa wadadaan af Soomaaliga iyo dhiigga iyo diinta wadaagno. Laakiin this time la taagan yahay marka Somaliland iyo Soomaaliya loo kala hadlayo, anigu stop, dalkii Somaliland baan ka hadlaya. Laba afar qodob baan rabaa, Faadimo, inaan ka hadlo. Mid aday kugu socotaa oo hoostan kaa dhegaysanayay. Mid Odaygan Maya, maya.
Aniga iga joog. No, kaama yeelayo, kaama yeelayo.
Maya Faadimo, dee shanta qodob Faadimo, shantaa qodob aan usoo maya habo.
Aniga igu socoto. Anu
Dee iga dhegayso.
Anu doo qaybiyaana.
Iyada ka booda, la hadal dadka ila iyada isma haysa, isma hayne.
Maya, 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 Faadimo, shan qodob baan usoo koray.
Haye, ku soco bal, soo koob.
Eedda macaan, shanta qodob haddaadan xitaa adigu hal mid baa kaa qosaysa, ama ka jawaab ama ha ka jawaabin, because anigu waan ini dhegaysanayo, hoos baan fadhiyay.
Tayda horreysii, haye, horreysii, horreysii.
Hal taadan horraysiinayaayo waxaa tiri dowladdii Soomaaliya ee sharafta lahayd ee waa tii saa loo dumiyey. Horta aniga Somalilander haddaan ahay ama dowladdii Soomaaliya aan ahay, hadday sharaf leedahay caruurahayga iyo duqaydeeda ma ay duqaysay iyadoo cashuurtaydii qaadatay intii Hargeysa ka kacdo iguma dumiseen. Taas horta sharafi way ka dheer tahay. Talabaale ee kale gese.
Joog, joog, may joogta, aan kaaga jawaabo. Annagu markaan ka hadlayno, habaryar dhegayso, xukuumad iyo dowladnimo kala saar. Xukuumad cod baa keena, codna wuu kaxeeyaa, laakiin shayga dowladnimada la yidhaha waa magaca uu dan leeyahay, sida loo helaana way adag tahay. Iminkaan kuugu celinaya, dowlad sharaf leh, haybad leh, dunidoo dhan baasaboorkeeda laga jecel yahay, dhakhtar bilaasha, iskuul bilaasha, nolol bilaasha aanu ku haysanno oonu qayb ka ahayn bay ahayd wixii nala dagaalamo system qayb ina Laxwas baa golaha sare ku jiray, oo ina Ismaaciil Abubakar baa ku jiray, oo Muuse Rabiilo Good baa ku jiray, oo ina Saleebaan Dablaa ku jiro, dhammaantoodba reer waqooyiha. Marka waxa weeyaan system bay nala dagaalamaye, reeraha ka dhigine, afartaada kale ku soco, waa kaaga
Ilaa hadda reere kamaan hadlin ani, ilaa hadda dowladdii baan ku taaganahay.
May, aduu
Ma ilaa hadda mabda'ii dowladdii baan ku taaganahay.
May.
Okay.
Anaa imikaan ku horta ii kaadi, anu imika horta u kaadi, imika naya u kaadi. Imikaan ku leeyahay dal Soomaaliyeed oo sharaf leh oon qayb ka ahay oo dunidoo dhan aqoonsi ka haysto, baasaboorkiisa laysku dilo oo Yuhuuddu xitaa soo doonato, qof walba sida keenu iminka aynu kuwo kale u raadsanno loo raadsadu ahaa. Naa wixii aan shalay ku soo noolaa haddaan dafirada maanta aan ku noolahayna ka markhaati kici maayo. Ta maanta aan joogana 30 sannadood oo nabadgelyo ah oo nimco ah oo laysmaqlo oo la kala dambays iyo astaamo iyo lacag labaan joogaa, dunida aan aqoonsi ka haysan. Afartaada qodob ee kale ku soco walaal, aniga cuqdad hore ha ila soo korin, soco.
Aniguna 34-ka sano baan kusoo koray, kuma soo korinin dowladda sharafta leh. Markaan kusoo aan indhaqaaday way iduqaynaysay, number one. Adna taadaa ka hadashay, eedan macaan, anoo ku respect garanaya, anna taydaan ka hadlay.
Ayaa laga faa'iidaa.
Ta kale ee geesay baan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waa loo hogaansamaya, waa loo hogaansamaya inuu dadka iyo dalka uu gacanta isagu ku haysto. Waxaad keliya ii weydiisaa, markanuu leeyahay dadka iyo Xasan Sheikh baa la wada daba fadhiisanaya iyo hogaaminaya, waxaad ii weydiisaa haddii aan ku diido, shalay anaa kuu imi, shicib baan leeyahay, dowlad baan leeyahay. Hadday dowladaydu xitaa wax kula soo saxeexato ama tuug kasoo fikaday uu kuu imaado, aniga ima quseeya. Shacabkii aad shalay diyaaradaha ku duqaysay baa maanta in Soomaalinimadoodii Somalilandnimadoodii lasoo noqday. Adiguma waxaa dan ku ah inaynu sidaa isu haysanno oo isaga laadlaadno, mise in aad dowladdii shalay kuu timi aad tirahdid walaalayaal aan inigu irkado?
Ma dhamaysatay?
Taasi waa taa.
Ha ku jawaabo.
Yes.
Aye, kow waan kaa haynaa, kow. Ta labaad ku soco.
Ta saddexaad, Soomaaliya markay Soomaaliya isla ahayd, maya, Soomaaliya markay Soomaaliya isla ahayd, qof waliba meel gaara buu kusoo koray.
Meel gaara buu degaan ka samaystay, meel gaara buu soo degay, meel gaara buu guryo kasoo samaystay. Bilkow Soomaaliya isla ahayd, laakiin markii dagaaladii imaadeen dal badan oo Soomaaliya ka mid ah ciiddu kaa hiilis. Xamar afka haddaan ku dhufto reerka u badan inay leeyihiin, dee waxa iga markhaantiya daarihii Jirda Xuseen baa la joogi lahaa iyo uunlaaye. Ma fahmaysaa? Kelmaddan waxaan u leeyahay wiil reer Puntland ayaa intuu soo koray wuxuu yidhi anigu nin reer Puntland ah haddana reer Sanaag ah ayaan ahay. Horta Sanaag waa dalkii kuu imaaday walaalo, bal qabso, waa dalka Somaliland. Hadday Somaliland go'do Sanaagna way tagtay. Shalay anigu Puntland baan ka imaaday, ma sheegan karo Puntland oo ma dhihi karo qof reer Somaliland ahay, laakiin qof maxay haytay Juurila Jiingad iyo ka Boosaaso Dangaroyo Garoowe guryo ku lahaa baan ahay, laakiin ma dhihi karin qof reer Puntland baan ahay. Maalinta la isku soo noqdo waana hawaan ku soo koray. Horta taana ilow, Sanaag waa Somaliland.
Horta ii kaadi.
Anigu Somaliland baan u hadlaa, Somaliland qodobadeedana xagga hoose u fadhiya.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay horta Suhayla? Waa dhamaysatay ila tahay. Waxaan ku yidhi horta Puntland dooda kuma jirto.
Waa dhamaystay.
Horta ii kaadi, Puntland dooda kuma jirto, halkaasay karaamo iyo sharaf ku leedahay. Haddii wax cagaheeda soo galaanna waa marka waqooyi bari laga hadlayo. Soomaad garan, inanku hadduu ku yidhi anu reer Sanaag baan ahay, reer Puntland baan ahay, ha dhibsan. Hadduu ku yidhaa reer Sanaag baan aho, Somaliland baan ahay, ha dhibsan. Hadduu ku yidhaa waqooyi bari baan ahay, ha dhibsan. Nin waliba waxa uu rabo horta ayaa maanta lala dhiilgareeya. Xataa ha u malayn xilligii la odhan jiray maanta baasta inoo kari, maanta inanta shaqaalaha waxa la weydiiyaa maxay nagu wanaagsanaynu karsannaa. Sidaa dunida horta oola jaanqaad. Laakiin hadalladii aad Geesi weydiisay baan weydiinaya. Haddii Geesi ow annagu aanu diidna bay ku tiri inantaasi inaanu ku raacno, miyaadna jujuubi dee? Ka jawaab. Waa Geesi miyuu seexday? Wuu seexday. Libaaxa wuu socday.
Faaduma, ii dhiib waxa Somaliland loogu waashto meesha miyaala ii dhiib maam Faaduma.
Yaa la hadalnaa marka?
Iga kala jooga.
Yaa la hadalnaa?
May u kaadi, waxaan siinaya libaax laftiisa ayaa yidhi aanu reer Sanaag baan ahay, Puntlandna waan taageersan daba kaa calankeeda
Isagoo reer Sanaaga muxuu noogu jawaabaya? Sanaag noogu jawaabi karaan, anaga reer Soomaaliya noo jawaabi karaa.
Naada u kaadi dadka inaad annaga umaa naas.
Haddii qofka la
Libaaxo, ma hadlaysaa de mise ma hadlaysi?
Ha yidhahdeen waa hadlaya. Horta niyahow, mid baa jirta. Anigu waagii hore midnimaan aaminsanaa, midnimada waa kusoo khasaarnay. Waxaan aaminsanahay reer walba maanta meeshiisa in lagu tixgeliyo, reer kasta meeshiisa. Maanta Somaliland waxaan aaminsanahay inay dowlad tahay 91-kii go'day, midnimada keentay, maanta Soomaaliya ku khasaartay. Waayo annagu dee maanta waad aragtay Puntland iyo Jubbaland oo waxa weeye Soomaaliya ka mid ah, maanta Xashi Maxamed uma baahni. Marka midnimo maanta ninka ka sheekeynaya kuleeyahay waxaan keenayaa Soomaaliya mida, anigu waxaan aaminsanahay adeer Somaliland waa aqoonsanahay inay dowlad tahay, inaanay Soomaaliya ka mid ahayn baan anigu hadda aaminsanahay. Waxaan aaminsan haa.
Waryaha, annaga naga jooji faankaaga de. Adiga laftarkaaga qodob baa ku haysta. Reer Sanaag baa tahay baan idhoo Maakhir qolo la yaabaan Maakhir baan samaystay baa tiro, calankeediina ma sidati. Puntland oo maamul soo jireen oo guunana waad sidataa. Haddana cid waliba wixii lahaa yeeshaad igula doodaysa. Iisoo koob kelmadii dheh.
Ha, waa ku dee Sanaag inaad Puntland ba waa doorasho door soo inaad anaa soo doorashada waa tay ka qabatay nin reer anigu Puntland aan ahay, deegaanka Puntland baa haysta, reer Laasqoray baan ahay.
Faaduma,
Geesiyo u kaadi, May, Geesiyo waa lagu waayay inan ka aad libaaxa dhamaysto, libaaxa oo adigu inaad
Ha dhamaysta inaad.
Layma waayin.
Ha marka inaadeer waxaan aaminsanahay.
Codka iga go'ay, codka iga go'ay.
War Geesiyo muudka galbeeda.
Wax ma kuu sheegaa Geesiyow? Iga aamus intuu ninkaasi dhammaysanayo. Maxaad noo wareerinaysaa intaad markii hore muud iska gashay? Waar soco waryaahe.
Ha, inaadeer anigu maanta waxaan aaminsanahay wax Soomaali la yiraahdo.
Naga aamus waryaahe, waryaahe, nin weyn baa tahay dee. Maxaan ku raaday Geesiyow, maxaad noogu ruwaadaynaysaa? Naga aamu intuu inankaasu dhammaysanayo.
Ha, anigu inaadeer waxaan aaminsanahay wax Soomaalinimo la yidhahdo, dowladda Soomaaliyeed inaanay jirin baan anigu aaminsanahay. Reer kastana meeshiisa lagu ixtiraamo. Hadda reer Puntland hadda waxay rabaa inay goostaan, Jubbaland inay goosteen rabtaa. Marka midnimada maanta la sheegay, ninka midnimada kaaga sheekeynaya yaa weeye? Kuwii Soomaaliya ka tirsanaa baa maanta gooni waxa weeye raba inay goostaan, oo hadda Puntland leedahay gooni baa ku dhawaaqaya, oo Jubbaland leedahay gooni baa ku dhawaaqaya, oo dowladda Soomaaliya ay is hayaan. Marka Somaliland oo waxa weeye 91-kii gooday, sabab maanta lagu yaado Soomaaliya aad ka mid tahay, dee waxaan u arkaa caqli darro, waayo tii kale oo maamul goboleedyada hoos tegaya oo maanta ka goosanaya. Marka ninka maanta ku dhahaya taas waali baan u arkaa.
May, jooji.
Adeer.
Jooji haddaba, ii jooji.
Anu ninkaa Geesi waa nin weyn, haddana hadalkoogaanba ugu galgashaa. Markanu u yeedhaynayna wuu iska kaaya dhegaystay. Waar waxaan ku weydiiyo, inantii Sohayla waxay ku tidhi shaqay leedahay ku degdegtaye, annagu haddaanu ku diidnoonu reer Somaliland nahay, ma jujuub baad nagu leedahay? Inankaasina waxaa kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi imaarada yaryar baa layska noqonayo, qolo waliba wixii ay samaysataa lagu tixgeliyo. Geesiga isoo koob.
Horta Faadumay, kuma dhegaysan, nuu nabadgelina, bahalkaa iga xumaaday, signalkaa iga tegey. Waa ku maqlahayey aniga maanta dhan waa hadlahayey, laakiin markaad ogaaday inaan qof kala siisay baan ogaaday in signalku iga maqan yahay. Marka kumaana dhegaysan, meel kalena ma aadin. Gabadhaas hadalkeedii dhowr hadal baan rabay inaan ka daba tago. Horta qof aad iyo aad runtii hadallo badan oo aan rabay inaan ka hadlo bay ka tagtay, laakiin hadday hoos iga dhegaysanayso, markay tiri anigu reer Soomaaliya u kala salaaxi maayo, way ku saxan tahay. Reer Soomaaliya u kala salaaxi maayo markay tiri waa kelmadaha ugu fiican. Kow, hadday tidhahdo ma lay qasbayaana, maanta harkii baan ka jawaaba. Waxaan ku yidhi Bayraktar wax la yidhahdaa ma shaqayso, qof la dilahayaa ma jiro. Haddaan af Soomaali wax ku sasabi weyno, duurka la kala gelaya, laakiin annagu waxaan isku dayna af Soomaali wax ku sasabno. Waa intaa hadalkaygu aniga. Dhib kalena ma wato.
Waayahay.
Macaanay, ma ku socdaa?
Waxaan doonayaa May, ii kaadi habar yare, ii kaadi. Waxaan doonayaa Ananas inuu iisoo koobo. Ananasow, adiguna intaa in leg maxaad odhan lahaa?
Labada qodob, labada anigu waxaan ka odhan lahaa walaalaha Somaliland waxaan u haynaa kowda hore wada hadal sida Geesi oo kale. Ta labaad, inaanu shacabka runta tusno, shacabka inaanu tusno in dowlad go'day aysan jirin. E fiisaha kooda qurba joogga ah iyo $100 bixiyo. Hargeysa uu ka furan yahay xafiiska waxa weeye baasaboorka Soomaaliya oo $500 lagu goosto. Laascaanood hadduu tagana uu $120 yahay. Waxaan rabnaa in shacabka la tuso xaqiiqda. Markab ku soo xidhanaya meesha la yidhaahdo Berberana la ahaanshaha dowladda federaalka ah, iyadoon dagaalba jirin, laysma weerarayo, looma tegayo, lalama buuqayo. Kor baa laga tusayaa in dalkani Soomaaliya tahay. Hawadaas diyaaraddii ka soo kacda meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma samadiday, Ardi Sababo oo tidhahda Hargeysaan degaya, halkaasaan ka celinaynaa, ma jirto, ma soo gelaysid hawadaa weeye.
Waad mahadsan tahay.
Okay.
Tahay ayaa Hodane, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Weligaa lama degdego, weligaa lama degdego. Hodane, cirki dhulkiiba laynaga qaad, wataa samada layna joojiye, hawadiina Somaliland inay Soomaaliya tahay dee labada qof ee halkaa saaran inaga dhigeen, soo ma garanaysi? Adiguna faanunbaad halkan la taagan tahay. 60kii annagaa xamay Somaliland, annagaa ku darsannay, haddana adigaa hawadii wareejiyey. Na wax hadal intaa dhaafsisona sharciya maxaad haysaad ummadda u sheegi lahayd, Hodane?
Horta eedda macaanay, anigu horta aniga eedda macaanay been layguma soo korin. Haddii la bedan ka dalayay dhalanteedna kuma nooli. Anigu reality baan ku noolahay, absolutely. Waxaan kugula hadlaynaa waa run, eedda macaan. Maanta toorari wax gacan ugu jiraa ma jiro. Warqadda Maraykanka hoos waxaa kaga qorayd qofka beriga maamula ayaa badda iyo cirkana maamulaya. Absolutely. Hadalku wuu dhan yahay, eedda macaan. Dad anigu niyadda been loogu dhisa ma ihi, eedda macaan, ma ihi. Eedda macaan, aniga been layguma soo korin. Aniga welcome to life baa laygu yidhi.
Iga joog, iga joog. Warkii badnaa inaga daa. Cabdiraxmaan maanta ma ku mahadsan yahay inaanu mashiinkaa inagu istaadhin oon adduunyada khasaara ka dhicin? Ma ku mahadsan yahay
Istaarba eedda wuu la istaray. Haddaad ogeyn iyo haddaad ogtayba, waxa lagu adduunka lagula hadlayba waa kaas. Weliba haddaa mid cusub lasoo iibiyey, weliba haddaaba weliba mid cusub lasoo iibiyey. Soo marka hadday imika Soomaaliya wax xukunto, maxay diyaaradaha u soo mari waayeen markay arrin Somaliland u hoggaansamayaan, ay ka bariyaan hawada Somaliland? Maxay u soo mari waayeen hadday iyagu xukumaan? Maxay u soo socon waayeen diyaaraddu? Isaga socon weyday, wax waliba caadigeeda u ahaan waaye.
Bas, waa run. Maxaa Jabuuti wada mariyey?
Caqli baa loo baahan yahay, eedda macaan, caqli.
Waa run. Aa, ii kaadi, ii kaadi. Ninka aanana siiyo Geesifaan bay nagu wareeriyeene. Maxaa diyaaradaha Jabuuti mariyey haddii ay anteenka Xamar hagaagsan yahay? Anigaa saxday.
Faadumoy.
Ii kaadi. Maya, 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 maya. Bini aadana halkaa inala saaran oo saacad dhan oynu is eryarayna saaran halkaa. Waa ay maxaa la dhahdaa, inantaa ay tidhi gibil cad baan ahay. Na maxaa imika aad u fariin halkan aad marinaysaa, habaryada?
Okay, waxaan kaaga jawaabayaa, maama Faadumo. Horta daa waxaa ila hadashay qof dhulka aana lahayn oo kaleeta ila hadashay. Waxay tiri maanta maxaa haysaa, waa lagaaga badan yahay. Waa runtaada. Anaa wax walba kusoo waday, waa ku baryaa hooyo, hooyo macaan, 3 daqiiqa isii, ha iga soo dhexgelin hadalkayga, adigaa fahmi doonta. Aniga meeshan hadalkan makaa dhex baxay, topigan kama dhex baxay, laakiin aniga waxaan rabaa dadka Somaliland ku waashtayoo Somaliland Somaliland dhahayo, maxay Somaliland u tarayaan? Anigii dhulka lahayna naga dhaceen. Anaa hadda ku khiraayo, Dhulku way naga dhaceen, way nooga bateen, waa run, laakiin dhulka maysan dhicin kulli. Halaha anaga degnay shalay waa degannahay, laakiin halihii ay hadda ku darsadeen ayaa waxay tahay shalay maam Faadum waxaan ku dhahay markuu Siyaad Barkada oo la burinayay waxay ahayd dhowr iyo toban degmo, maantana dhowr iyo labaatan ayay tahay. Dhowr iyo labaatan maxaa ka wadaa? Yacni inta degmo ay kusoo biirtay ayaga ayaa dadkan degeen, waabiyaa soo guuray, kulligood waa soo guureen. Dhowr iyo tobanka degmo ee siyaadada eh ee 30-kan sano ay korsamay ee soo siyaaday ayay soo degeen aan ku dhahay. That's why inoogu bateen, ilaa haddana way soo socdaan. Ma fahantay? Anaa kuu khiraayo, aniga rag anaa kuu sheegay, anaga rag ma lihin, anaa runta kuu sheegaya. Raggeena way baqaan, ma fahantay? Odaygooda inta soo istaagay dadkeena ayuu dhahay unuka waxaa la idinka maxaa u dagaalami wayse? Ma qoryaa haysanin mase dad ayaa maxaa laasi haysan? Markaasa wuxuu yidhi dad waan haysanaa, qoran waan haysan, dadka inay dhintaan maro. Anaga dadkayga inay dhintaan ma jeclaa, runta kuu sheega maahine. Haddee wallaahi oo bilaahi ay jeclaa lahayeen inay si dagaalamaan sida Soomaalidan kale, si xaqud ugoosana ugoosan lahayeen, dadka marna aad dabada laad loo gelin lahay, Soomaalina kalama go'i lahayn. Why? Because anaga shalay, ma fahantay, dhulkeenu ahay meesha Soomaali lagu mideeyey, meesha Soomaali Israel xataa ayagaa sheegto Israel waa anaga, lix ka mid waa anaga, ma fahantay? 90-ka waxay dhahaan waa Hawiye, waa heblo ay dhahaan, waa beentooda, waa Israel waa lix ka mid waa anaga, ma fahantay? Dadka usoo halgamay adigaas maanta naag Somaliland daras aad tahay Faadumo ayaa tiray shalay shaqaale ayay nii ahaayeen dadka oo dukaamada iyo ganacsiga iyo dhulka lahay waa idinkaa aheedeen. Markaas 30 sano ma lagu lahaadaa? Ma 30 sana meel lagu lahaadaa? Ma 30 sana meel lagula wareegaa? Dhulka anigaa leh, laakiinse maalin un ayay imaan doontaa in olaad ay ku baxaan, ma fahamta, in la bixiyo. Soomaaliya nabad kama dhaceyso. Somaliland yaa lagu waalanin, Somaliland iska rab inay soo celiyaan Puntland ama hadda go'da, ma fahantay? Marka yaa lagu waalanin Somaliland. Somaliland nabad ay ku nooshahay iyo caano, yaa la waalan, ma fahantay? Anaga Ilaahay hanaga wado dadkan, Ilaahay dhulkeena. Anaga wallaahi oo bilahi haddaan rag lahaa lahay waxaan dhihi lahay goosta idinka xataa, ma fahantay? Anaga xataa waa goosa lahayn. Puntland ha goosato, gobol walbana ha goosto. Soomaaliya meesha kama shaqeyse.
Ninkaadi aamin aamin, dhegeyso horta, waa kaaga.